Waa salaamayaa dhammaan saxaafadda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntland. Saakay oo bishu tahay 14-ka bisha 10aad 2023, waxaan halka ka soo jeedinaynaa warmurtiyeed jawaab celin u ah khudbadii madaxweynaha Puntland Maxamed Siciid Cabdulaahi Deni uu akhriyey xalay. Dalladda mucaaradka Puntland waxay soo saartay warmurtiyeedka hoos ku qoran oo jawaab celin u ah hadaljeedintii madaxweynaha wakhtigiisu dhammaanayo ee Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Dalladda mucaaradka Puntland waxay horey cod dheer ugu sheegtay damaca madaxweynaha wakhtigiisu dhammaanayo in uu yahay rabitaanka xukun maroorsi iyo wakhti kororsi aan waafaqsanayn dastuurka Puntland, taas oo ah arrin khatar ku ah xasiloonnida, midnimada iyo dowladnimada Puntland. Dalladda mucaaradka Puntland waxay nasiib darro iyo mas-uuliyad xumo weyn ku tilmaamaysaa xigashada madaxweynaha ee dastuurka sida sharci darrada ah loo beddelay, taas oo awalba ujeeddadiisu ay ahayd xukun maroorsi iyo muddo kororsi aan sharci ahayn. Dalladda mucaaradka Puntland waxay caddaynaysaa inaysan aqoonsanayn ku dhaqanka dastuurkii la beddelay ee Puntland iyo dhismaha guddiga BEC, kaas oo loo maray sifo aan waafaqsanayn dastuurka. Sidaas darteed, wax kasta oo BEC ay soo saarto waa sharci darro aan la oggolaan karin. Dalladda mucaaradka Puntland waxay bulshada reer Puntland u caddaynaysaa inuu madaxweyne Deni u dhaqmay si baalmarsan mas-uuliyaddii loo igmaday, isla markaana uu qaadayo wax kasta oo cawaaqib xumo ah oo ka dhasha go'aammadiisa aan sharciga ku dhisnayn ee meelka dhaca ku ah dastuurka Puntland, sida uu ku sheegay hadalkiisii xalayto. Dalladda mucaaradka Puntland waxay u caddaynaysaa shacabka Puntland in ay bilaabi doonto dhismaha guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka haddii aan baarlamaanka wakhtigiisu dhammaanayo soo saarin lifaaqii lagu aadi jiray doorashada oo ku muddaysan 31-ka bisha 10aad 2023, si Puntland looga badbaadiyo firaaq dastuuri ah. Hadalka madaxweynaha ee SSC wuxuu ahaa marin habaabin iyo isku dir. Waxaan caddaynaynaa in aan annagu aaminsannahay in masiirka SSC looga dambeeyo hoggaankooda dhaqanka iyo siyaasadda, annaguna aan diyaar u nahay sii wadidda difaaca iyo garab istaagga SSC. Waxaan ugu baaqaynaa isimada Puntland, bulshada rayidka ah, waxgaradka, culimmada iyo dhammaan dadka reer Puntland in ay qaataan doorkooda badbaadinta Puntland. Beesha caalamka waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa inaysan qayb ka noqonin xukun boobka iyo muddo kororsiga sharci darrada ah, gaar ahaan dowladda Imaaraadka ee gacanta ku haysa ciidanka BMBF oo uu damacsan yahay madaxweynuhu inuu u adeegsado caburinta dadka reer Puntland. Ugu dambayntii, ciidamada amniga waxaan ugu baaqaynaa inaan loo isticmaalin siyaasad ee ay ku ekaadaan doorkooda difaaca iyo sugitaanka amniga. Ururada ku bahoobay dalladda guud ee mucaaradka Puntland waxaa ka mid ah urur siyaasadeedka Mideeye, urur siyaasadeedka Horseed, urur siyaasadeedka Dhallinyarada, Madasha Siyaasiyiinta Puntland, Madasha Sarraynta Sharciga, Golaha Badbaadada Puntland, Golaha Samatabixinta Puntland iyo Midowda Musharaxiinta Puntland. Waa dhammaad. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.